Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu isna maanta Garowe kaga qayb galay munaasabad caalami ah oo maalinta haweenka adduunka lagu xuseeyey. Maxamed Saciid Yuusuf ayaa Garowe faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana madasha lagu soo bandhigay daraamo ka hadlaysa xuquuqda hooyada guud ahaan, xuquuqda hooyada iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed. Wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo goobta hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in munaasabadan munaasabadihii hore kaga duwan tahay, iyadoo diiradda lagu saarayo sidii loo hirgelin lahaa xuquuqda diinta Islaamku haweenka siisay.
Waxaa kaloo maanta jirta oo oga duwanaanaysa 8-da Maarso sanadihii hore markii loo eego, maadaama mar walba niraahno xuquuqda dumarka waa la duudsiiyey. Dabcan xuquuqda dumarka ma duudsana xag diiniyan, in la xoojiyo unbay u baahan tahay. Maanta marka waxay uga duwanaanaysaa inaanu xaggii diinta kaga munaashaqoono xuquuqda gabadha muslimadda ay leedahay iyo habkii ummadda, khaasatan reer Puntland, ay u xoojin lahayd, si markaa loo sugo, loo helo gabar waxbarata, hooyo caafimaad qabta, kuna tabarucda maskaxdeeda iyo tamarteeda iyo aqligeedaba.
Madaxweyne Gaas oo ugu dambeyn madasha hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in haweenku muhiim u yihiin bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in kaalintooda la aqoonsado.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta haweenka adduunka, waa maalinta la xusayo muhiimadda hooyada adduunka. Annana halkan ku xusayno hooyada Soomaaliyeed, dowrka shariifka ah ee bulshada ku leedahay, dowrkeeda diiniga ka hadli mayo oo culammada ka hadlashay oo ka hadli doonta, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye maanta hooyada Puntland joogtaahi doorka ay kaga jirto bulshada. Dabcan dumarka reer Puntland ama dumarka Soomaaliyeed waa bulshada bariya ka badan. Waxaan qiyaasayaa in ay ka badan yihiin 50% dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland intaba. Marka koowaad waa xoog muhiim u ah wax soo saarka iyo horumarinta dalka. Mar hadday yihiin wax soo kala barobar mujtamac ay yihiin, dabcan wax soo saarka bulshada aanu dib u dhiganno kobcinta, barbaarinta, xanaanaynta xogaga kale ee bulshada. Markaan ka soo tagno doorka ay ku leeyihiin, iyaga laftigoodu waa kala barobar bulshadii aan Puntland wey. Taa marka horta inaanu garawsanno, garanno, ka faa'iidaysanno xooggaas ayaa loo baahan.
Munaasabadda caalamiga ah ee maalinta haweenka adduunka oo maanta guud ahaan laga xusayo caalamka ayaa Soomaaliya diiradda lagu saarayaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka haweenka soo gaara. Wasaaradda haweenka Puntlandna waxa ay sheegtay in maanta ay diiradda saarayaan sidii loo hirgelin lahaa xuquuqda diinta Islaamku haweenka siisay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.